Weli ma ku soo weerartay?
Weerar baa sheegaysaa, wallahi magaranaysaa, meel jirkayga meelaan iga qaniinin iyo iga qaniinto, meel aan sheegi kareenba. Haddaan lii sheego meesha lagu qosli karayo. Haddaad u doonan weydo kuma taabanayso shinnidu. Sheekhii, ninka sheekha magaranaysaa dee buurta ku akhrisay, ninka sheekha magaalada isku quraan unbay akhrisadeen. Iyaduna shinniduna waa saasuun. Midna waxa loo sameeyey halkay u hooyin lahayd unbaa loo sameeyey, midna de iyadunbaa dhagax iska gashay.
Aad baan ugu taabacsanaho. Waxaan ka mid dhallinyaradii aad soo gacan qabato, aad aad activitygooga iyo activity badan siisay iyo inaan waxyaabo badan baadho.
Aad baad mahadsan tahay.
Teeda ka aragta magaranaysaa dee ay kugu dhufanayso. Sideedaba markay malab leedahay bay shinnidu dagaalashaa, marka kale ma dagaalantaba. Markay malab leedahay unbay dagaalantaa. Waa markaa markay malab leedahayna markaa waa kaala iga qaadaya wey malabkan.
Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa Xograadis Media magaalada Hargeysa dhexdeeda ku sugannahay. Halkan waxaad ku iibinaysaa malabka shinnida. Bal iiga warran, goorma ayaad bilowday malabka shinnida inaad iibisay?
Wallahi dhowr sanno magaranaysaa waan ku badanahay intaan bilaabay. Dabeedna shinni baan boqor qabanaa, dabeedna magaranaysaa saxaradaanu samaynaa, dabeedna shinnidii baan ku xaraynaa, dabeedna saasaan magaranaysaa wax iyadu shaqaysto saasaan ka soo saarnaa, aan ka soo iyaan iibinaa.
Markaa ma meel magaalada gudaheedaba shinnida?
Maayo, waa koonaa magaaladeeda, waa soo caynkaa.
Waayahay, bal ka warran waxyaabaha uu faa'iidada uu leeyahay malabku.
Malabku wuxuu faa'iido u leeyahay magaranaysaa wixii magaranaysaa nafbixid keliya waxaan ahayn, inta kale waa ka dawa malabku.
Okay, bal sida dadku ay iibsanayaan oo kale iyo goobtaad ku iibinaysa haddaad dadka u sheegtay iyo qaabka lagaaga iibsanayo.
Wallahi meeshaan ku iibiyo magaranaysaa anigu halkan khayrada horteeda laga helaa. Markaa khayrada markaan joogin oo markaa malab haynin, markaa malab hayana khayradaan imaadaa, saasaan halkaa ku iibsadaa. Wixii macaamiisha halkaas igu yimaadaan iga iibsadaan.
Marka bal ka warran qaabka dadku ay u iibsanayaan, u fahmayaan.
Wallahi si fiican bay iga iibsadaan dadku magaranaysaa, waa caynkaa.
Waayahay, maxaad maanta noo sheegi kartaa oo dhanka aadka faa'iidada dhanka marka laga hadlayo malabka uu leeyahay?
Dee faa'iidada magaranaysaa kolba wuxuu dee Ilaah kaa siiyin baa dee baa laga faa'iidaa dee. Waa caynka, walaalkayo.
Waxaad ii sheegtay in meel magaalada ka baxsan laga keeno.
Aa, magaalada koonaheeda weeye.
Marka adigaa ka keena?
Aa, annagaa ka keenno, dee saarna weliba jebinaba.
Waan gartay. Mararka qaarkood waxaa la idhaha saamayn ayaa ka dhasha malabka iyo shinnida, laysma tuso, haddii ay aragto dagaal bay gashaa. Maxaa ka jira?
Wallaha markay kacdo magaranaysaa naaray kaa shidaysaa, markaana qiiq baan iskaga dejinaa oo halkeeda kaga celinaa.
Weli ma ku soo weerartay?
Weerar baa sheegaysaa, wallahi magaranaysaa meel jirkayga meelaan iga qaniinin iyo iga qaniinto, meel aan sheegi kareenba. Haddaan lii sheego meesha lagu qosli karayo.
Way, bal ka warran maalintaa maxaad dareentay, saad noqotay?
Maalintaad maxaan dareemay? Dee labadii nood dambay noqdeen oo dee gacan baa lay hagayay sidii magaranaysaa dee noole oo kale.
Oo lagu jiiday?
Aa, lay jiiday, dee lay waday.
Halkay ahayd goobtaasi?
Dee goobtaas dee waa magaalada kooneeda.
Magaalada koonaheeda.
Aa, annagoo afara weliba intayna gashay.
Laakiin halkan afar baad ahayd?
Aa, afar baan nahay, mid baa dhagax ku dhiftay annagoo ka war hayn. Baashoo dee annagoo afar bay nagu degtay dam.
Marka baashu meel bay fadhiday.
Dabadeed haa, dabadeedna dee dadkii anaa ka gaadho dee qiiqii ku shido, dabadeed markaas shinnidii kala xareeyey. Dee caynkaas ahayd.
Adiga fahmay oo markiiba oo qiiqii shiday.
Haa, qiiqii shiday.
Waaye, intii aad magaalada halkan ku iibinaysay wax weerar ma kuu soo qaaday?
Waxa weerar marka lagu soo qaado ba taa waa ka adagayo magaranaysa, marka waa ka celiyaa degdeg. Haa, qiiqii baan ku shidaa bas, dabeedna way kala dhaqaaqaysaa, mid walba way caroonaysaa.
Maxay tahay sababta ugu badan ee weerarka u soo qaadsa shinnidu? Ma la isweydiiyey?
Ma la isweydiiyey. Haddaad u doonato wey.
Haddaad doonatay.
Haa, haddaad u doonan weydo kuma taabanayso shinnidu. Haa, haddaad laakiin dhagax qaado ku dhufato, dee nin walba dee iminka matalan baa dadba ka soo qaado, nin baa doonatay, dee ama ku aamusaya qof iska celi, iyaduna caynkaas oo kale. Laakiin haddaad taaban weydo kuma taabanayso shinnidu. Haa, waa caynkaa.
Marka waxaa jirta shinniya qaar la beero oo meelaha malabka lagu xanaaneeyo iyo kuwa meelo gaar ayagu iskaga samaystaa. Labadaasi maxaa u dhexeeya bas leedahay?
Waxa u dhexeeya male, shinnidu waa shinnigu. Midna saxarad baa loo sameeyaa, midna waa la soo fujiyaa, waa isku midu. Sheekhii, ninka sheekha magaranaysaa dee buurta ku akhrisay, ninka sheekha magaalada isku quraan unbay akhrisadeen. Iyaduna shinniduna waa saasuun. Midna waxa loo sameeyey halkay u hooyin lahayd unbaa loo sameeyey, midna de iyadunbaa dhagax iska gashay. Aa, waa isku midun waa shinnidu, laakiin kala kaa male.
Dhanka tababarka oo kale, marka la doonaya shinni meel lagu hayo oo kale, bal ka warran maxay caqabado leedahay?
Dee markaa tababarka markaa haddaad soo qabato, soo xarayso, midna waa Mid dee dadka ku baranaysaa, midna magarasa midaan dadka aan baranayn, dadba aqoon markay dee sheeda ka aragto magarasa dee ay kugu dhufanayso. Sideedaba markay malab leedahay bay shinnidu dagaalashaa, marka kale ma dagaalantaba. Markay malab leedahay unbay dagaalantaa. Waa markaan markay malab leedahayna markaa waa kaala iga qaadaya wey malabkan. Waa caynka walaalkay, saas iyo magarasa ayaa isku ognay.
Okay, ugu dambayn maxaad farriin u dir lahayd asxaabtaada iyo customers, dadka kugu xidhan?
Dadka igu xidhan dee waa salaamay horta dadka maganaysaa wixii maganaysaa dee malabkaa iga iibsanay maganaysaa dee nin walba salaaniga iyo kii aan iga iibsanba dee salaam baa wala gaarsiiyey. Haa, aad saas.
Muxuu ahaa?
Magacay wala Mustafa Ismaaciil Muuse.
Aad baad mahadsan tahay, Mustafa.
Si fiican baad u wadaa shaqadaada iyo systemkaagaba, aad baan ugu taabacsanaho. Waxaan ka mid dhallinyarada aad soo gacan qabato, aad activitygooga iyo activity badan siisay iyo inaan waxyaabo badan baadho.
Aad baad mahadsan tahay. Malabka shinnida ayaad arkaysay warbixintii halkan ku diyaarinaynay inaan halkan ku iibinaya. Bal ka warran malabka, say isku tihiin?
Horta malabku waxaa la dhahdaa, hore looga maahmaaho, waxa la yidhi malabku waa qayb ka mid ah boqor, boqor bay leedahay. Marka qayb sidaa uu qofka sameeyaa uu boqor u leeyahay ayuu malabkuna u kala wanaagsan yahay. Marka qaybuu qaybsamaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb macaan, qayb dhexdhexaada, qayb de waa adu waa adduunyo isku qofulanoo xitaa waxay leedahay boqor bay leeyihiin, boqorad bay leedahay, qaar usoo gaadiidoo biyaha soo qaaday leeyihiin, qaar waa organisation. Dowladnimadaba iyagaa laga bartaa. Waa qayb waxaa soo odhanaysaa markaad dowladnimada la baranayo ama waxa la idhaahdo maamul wanaagga dowladnimada marka la baranayo, waxaa la idhahdaa shinnida ayaa tusaale looga soo qaataa. Waayo waxay leedahay askartii bay leedahay, waxay leedahay boqorkii bay leedahay, boqoradii bay leedahay, adeegii bay leedahay, adeegyadii fulinaysaa, wixii ay samaynaysa bay iska caawinaysaa. Waa waxa la idhahdaa waa qayb ka mida dowladnimada. Markaad doonaysa inaad barato, iyadaa laga soo tusaale qaata.
Dhanka faa'iidooyinka oo kale markaan u nimaadno malabkuu leeyahay bulshada, maxaad ka xasuusataa?
Wuxuu aad horta ugu wanaagsan yahay malabku caafimaadka. Caafimaadkaagu time ka dhigaya. Malabka dee caadiga shinnidu samaysay la isla wada garanaya standardka dadkan takhasuska u leh ay kuu sheegayaan, waa qayb ka mid a caafimaadka. Oo haddii durduri kugu dhaco kaliyo, haddii aad wax dareentoo kaliyo, markaad cabto caafimaad ma dareemin. Malabka saafiga dee waadixee la garanayo, waxba lagu dara, sidiis iyo shinnadu sidiisuu samaysay. Waxaad arkaysaa meelaha geedadka meelaha ku samaysaa, meelaha ay ku jirto. Marka koowaada saa u dhadhamiso ayaad caafimaad dareemaysaa. Ya waa qayb ka mida nolosha bini'aadankii waa adeegtaa baashiyo, waa qayb ka mid ah adeega bulshada ka mid tahay aad iyo aad.